الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأخيار الأماجد وعلى التابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، soomka iyo waynu ka soo hadalnay axkaamtiisii. Kelmad kooban waxaynu ka odhan doonnaa insha Allahu salaada iyo waxay u baahan tahay, maadaamay kaba wakhti badan tahay soomka, habeen iyo maalinna aynu tukanayno. Salaadaha faralka ah ama guud ahaanba salaaday waynu tukanaynaa une, maxay u baahan tahay? Markaan intan akhriyo waxayd garan doontaan cilmiga salaaddu inuu badan yahay, ay idinkana baahan tahay kutub laga akhriyo, cajarado laga dhagaysto, cilmi lasii weydiiyo si ay u ansaxdo. Arrimaha aynu sheegi doonno ilaa 7 qodob meelahaasa waxay u taagan yihiin. Qaybi waa faralkii kamakacdada ahaa ee haddii aada la iman weydo ay salaadu buraysay. Qaybina waa waxyaabaha jebinaya, qaybina waa sunnayaasha adag, qaybina waa sunnayaasha ka sii fududa ku xiga. Waa wixii uu nebigu wada sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu uhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Dadyo waxaa u tukataan sidaa aragteen aniga u tukanayoo kale. Marka salaadu ma laha wax la iska jeclaysto iyo waxaad ku kordhinaysaa toona ma jiro. Sidaa nebigu inoo sheegay waa hadyigiisii iyo dariiqadiisii baynu raacaynaa. Salaada waxyaabaha waajibaadkeeda ugu horeeya waxaa kow ka ah shuruuddeeda. Shuruud bay leedahay. Shuruuddaasi waa laba. Mid waxaa la yidhaha shuruud ulwujuub, midna waxaa la yidhaha shuruud usixa. Shuruud ulwujuub waa qofka laga helo ayay ku waajibtaa. Waa laba keliya, waa muslim mukalafa. Qofku waa inuu muslim iyo gaal kama ansaxayso. Mukalafna waa inuu yahayo waa murakabun min shay-ayni, waa inuu miyir qabaa oo aanu waalayn, waa inuu yahay qof qaangaadha. Hadduu sabiyey wuu tukan karaa, kumaysay waajibin. Waxaynu u imanaynaa shuruudda marka ay salaadu ka ansaxayso la doonayo, iyaduna waa afar. Waktigu waa inuu galaa, siduu ilaahayba qur-aanka ku sheegay: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Qofku waa inuu qiblada qaabilaa, siduu qur-aanka ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, xagga qiblada u jeedsadaa. Qofku waa inuu cawrada asturaa, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Qofku waa inuu daahir yahay. Salaadu haddaana daahir ahayn ma ansaxdo. Dahaaradaasaa markaa laba shardi iyaduna isugu jirta, inaad xadad ka daahirtay. Xadadku waa waxa diida cibaadada, waa jinaabadii, waa qofkiioo dhiiggii caadada leh, waa qofkiioo bilaaweyse ah. Waxyaabaha waa inuu nadiif ka yahay. Waxaa labaaduu nadiif ka noqonaya waxaa loo yaqaano nijaasta. Qofka muslimkiina maxaa nijaasa waa inuu bartaa. Waxaynu islaamku nijaas u yaqaano waa inaad liiskeeda taqaano, hadda kama hadlayno. Marka nijaas oo dhan waa inuu nadiif ka yahay jidhkiisa, maradiisa iyo meesha uu ku tukanayo. Taasina waa midh kale. Markaa shuruudda afarta ah haddii dahaarada la kala saarana shanta noqonaysa iyo salaaddu u baahan tahay. Waxaa timi tiirarkii salaaddu ay ku taagnayd. Shuruuddu waa laga maarmaan, haddii shardi lagaa waayana salaaddu ma ansaxayso. Tiirarkan soo socdaynu tirinaynaana ee arkaanta loo yaqaanaana mid ka mida haddii la waayo salaaddu way kaa buraysa. Waxaa kow ka ah niyada, inama alacmaalu binniyaat. Salaadda markaad gelayso, ma duhurbaa, ma casarbaa, ma maqribbaa, dee iska tuka maaha, laakiin salaaddu waa inaad niyootaa. Usallii farda la akhriyayaana ma jiro, waayo daliil baanay lahayn, nebigu ma odhan inoomana sheegin sala allahu calayhi wasalam. Arkaanta waxaa ka mid ah inaad salaaddii isu taagto, waquumuu lilaahi qaanitiin. Fadhiga kaagama ansaxayso adigoo sarajooggii karaya. Arkaanta waxaa ka mid ah inaad faatixadii akhrido. Rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam qofku inaanay salaadi u ansaxayn haddaanu faatixada akhriyin. Qur-aanka kale iyadu way ka duwantay. Arkaanta waxaa ka mid ah rukuucda oo si wanaagsan oo isku siman inaad dee u rukuucdo. Waxaa ka mid a sarajooggan ka dambeeya.
Rukuucda oo ictidaal baa la idhaah. Waxaa ka mid a inaad sujuuddo si wanaagsan oo deganaanshale u sujuuddo. Sarajoogga yar, waxaan leeyahay fadhiga yara udhexeeya labada sujuudood ayaa arkaanta isaguna ku jira, oo waxaa la yidhaahdaa aljalsatu bayna sajdatayn, waa fadhi yaroo labada sujuudood bu isaguna udhexeeya. Arkaanta waxaa ka mida waxaa loo yaqaano aduma'niina, xasilooni. Digaag hadhuudh guranaya inaad u egaato maaha. Digaag hadhuudh guranaya dee deganaansho ma leh, waa ama haan la lulayo oo ciir lagu lulayo. Qofku marka uu sujuudo ama rukuuco ama ictidaalo, waanu si fiican si socodkiiyo soo socodkuu kala baxaa. Ninkii salaadiisa xumaynayey, musii'u salaatihi la odhanayay, waa halkuu nebigu ku qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Arkaanta waxaa ka mid a ataxiyaadka laftiisa. Ataxiyaadka hore maaha, waa ka dambe. Ataxiyaadka dambe inaad u fadhiisato, iyaduna ataxiyaadka inaad akhrido waxay ka mid tahay arkaanta. In ataxiyaadka laftiisii isagana lala fadhiisto weeye, oo haddaad isla taagto, dadka qaar baa iyagoo yaro xawilan isilaawa oo faatixadana fadhiga ku akhriya, ataxiyaadkana sara jooga. Wax lala yaabo maaha markaad bakhaarka xisaabinayso ama problem maskaxda kaaga furan yahay. Goor dambuuma waxaa laga yaaba dad labada dhinaca hareerahaagu inay kusoo eegaan markay ku maqlaan adiga oo tashahudka ama ataxiyaadka sarajoogga ku akhriyaya. Waa tii islaan baa odaygeedii ataxiyaadka sarajoogga ku akhriyo, way garatay inuu sahwisan yahay. Markaa waxay tidhi, "Nahunooyinoo talo maxaa lala fadhiisan doonaabay ti wixii fadhiga lagu akhriyi jiray, waatana waa la isla taagaye, waayo fadhigana maxaa lala tegi?" Markaa si aan taasi kugu dhicin, ataxiyaadku waa fadhigaa lagu akhriyaa. Nebi Maxamed in lagu saliyana culimada in badan baa arkaanta ku daray. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Kolleyba waa waajib salligu, ataxiyaadka dambuu waajibayaabaa culimada qeyb ka midii ku tegeen. Arkaanta waxaa ka mid a assalaamu calaykum, waa ta hore, altasliimat aluulaa. Assalaamu calaykum inuu qofku idhaahdo arkaantay ka mid tahy, ta dambena waa sunne. Waxaa arkaanta 14aada ugu dambeeya tartiibta. Tartiibtu waxa weye kala habayn, inaad ka soo bilowdo halkii aynu sheegaynay Allahu akbar iyo niyadii, ee assalaamu calaykum tana geyso, oo aanad dabarogin salaadii. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano arkaanta 14-ka. Inaad qaybto weeye, 14-ka waa inaad qaybto oo aad garan karto haddaad mid ka mida ka tagto, dee in isagii oo lala yimaado ragcadda midhkaasi ka maqanyayna ragcaddaasi ma jirto. Marka waa inaad haddaana taa kala garanaynin, waxaad ku kabta iyo ragcadaad u kacda iyo waxaad sahwiday iyo midna garan mayse. Waxaa iyaduna laga maarmaan ahoo qodobka saddexaada muhiimka ah waxyaabaha salaada buriya oo loo yaqaano mubdilaatu salaad. Waxaa ka mid a hadalka. Waquumuu lilaahi qaanitiin ay saakitiin. Rasuulkuna wuxu uhi: ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Qofkood tukanaya ah inuu dee iska hadhadlo, hadalkii gaarka ahaa ee makhsuuska ahaa lagu tukanayay midaan ahayn way kaa jebinaysaa. Waa hadalka markaa ogaanta ah, hadalka markaa sahwiga ama kaa dhaca ma burinayo. Cunitaankiibaa isaguna jebin karaa, dhaqdhaqaaqiibaa jebinaya. Waa dhaqdhaqaaqii badnaa iyo cunitaanka salaada dhexdeeda wax cuntay iyo hadalkii aada hadashay. Culimada qaarna qosolkay kusii daraan. Waxa markaa jebinayoo kale shuruudihii aynu soo sheegnay haddii la waayo, waxaa jebinaya arkaantii haddii la waayo. Shuruudihii shanta haddii la waayo salaadi ma jirto, arkaantii haddii la waayona salaadi ma jirto. Intaa wuxuuna lagu darayaa uun hadalka iyo cunada iyo dhaqdhaqaaqa. Dhaqdhaqaaqa aan dee caadiga ahayn. Cunna sidee u suuroobi kartaa? Dee adigoo saambusiiska hay afka kusii hayaad liqday, ama kii jaadka cunaya taksiinsanaa ayaa markuu safkii galay buu iska liqliqay, nacnici baad iska muudsatay, way dhici kartaa. Waxaa intaa inoo weheliya salaada maxaa qurxinaya? Sunnayaashii weeye, aad bay u fara badan yihin kuwooda sii adag sunnayaasha muakadka, macnaha waxyaabaha mu'akadka ah ee qolyaha qaarkoodna waajibaadka ku tilmaamaan madaahibtu, waxaa ka mida kuwan soo socda. Allaahu akbarahan sii socodkiiyo soo socodka, gacmaha oo la ysdul saaro midigta iyo bidixda, Ducadan la akhriyaya ee ka dambaysa markaad salaada xidhato, Qur-aanka kariimka ah ee la akhriyayo ee ka dambeeya faatixada, aamiinta aynu odhanayno, marka aada sujuudsan tahay inaad tasbiixo akhrido, tasbiixi inaad akhrido oo weliba aad ka kordhiso mid. Marka aad salaada ku jirto weeye aynu taynu ka hadlaynaa dee dabcan sunno iyo faralba. Waaya, waxaa jira sunnayaal iyaguna kuwaa soo raaca oo laga yaabo inay qolyaha qaarkood dee sunanimadeeduna la isla waafaqsanya, qolyaha qaarkood aanay waajibaadkooda ku darin. Waxaa ka mid a gacmahan kor loo qaadayo oo lala simayo dhegaha, axaadiid badanoo saxaaxa ku soo aroortay. Allahu akbaraha la odhanayo, subxaana Allahi walxamdu lilaahi, ataxiyaadka hore, kuwa waajibaadkana way ku dareen qaarkood. Waxaa ka mid a in fara badanoo waynu iska soo koobkoobaynaaye waa sunnayaasha. Allahu akbar markaad sii socotiyo markaad soo socoto, samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Markanaad ku jirto fadhigan udhexeeya labada sujuudood ducadaad akhriyayso, rabbi ikfir li warxamnii wajburnii warsuqnii, ataxiyaadkii hore, wahaluma jar. Waxaa ka mid a waxyaabo karaahiye ah aynu salaada ka ilaalinayno. Karaahiyadaasi ma burinayso laakiin ajriga yaraynaysa. Waxaa ka mid a ishtimaalu samaa, qofku inuu go' keliya isku wada duuduubo oo isagoo qaawan buu go' keliya saa u hilaabanaya. Markaa samica allaahu markuu idhaahdo cawradii baa bannaanaanaysa, wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Talaumka, talaum waa afduubashada, qofkiiba afka duubanaya, sax ma aha. Timaha dheereed leedahay iyo maryahaagu markay sidaa u laalaadsamaan inaad iyagana dib u celceliso, sidan carabka cumaamadda leh had iyo jeer saasun maanta o dhan u celcelinayo, sax maaha. Ama markaad taagan tahay ood gaalada isu egeysiiso inuu qofka keliyaha qabsado isagoo salaaddii ku jira, adaab baa la doonayo, sidanaa la odhanayay. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha karaahiyada ah. Waxaa ka mid a inaad ataxiyaadka u eg, inaad markaad salaada ku jirto xayawaanka u egaato, oo sidaad uga egaan kartaa waxa weeyaan inaad ilaa suxullada gacmaha dhulka dhigto siduu aygu cagihiisa usoo dhigo oo kale, ama aada usoo kambaruurhsato sida daayeerku usoo fadhiisto oo kale. Daayeerku markuu wax cunayo labada cagood intuu salka dhigo ayuu labada cagood sidaa usoo fadhiistaa, iqacaa wax la idhaahdo. Marka salkii iyo cagii baad dhulka wada dhigaysaa, sidaasaad usoo fadhiisata, xayawaankaad u egaanaysaa, taasina waa karaaha. Waxaa karaahadii ka mid a dhaqdhaqaaqa kooban ee aan ila kii badnaa salaaduu burinaye, dhaqdhaqaaqa yar oo iltifaadka eegmadaad hareeraha yare eegaysa ilqoodha sidaa biduuni xaaja, wax muraadina iyadoonu jirin. Hadduu muraad jiro waa arrin kale. Caaisha nebiga weydiiso, wuxuu nebigu ku yihi waa xaditaan salaada qofka uu shaydaanku ka xadayo. Karaahiyada waxaa ka mid a inaad isku dhajiso jilbaha iyo bogga ama laabtaada iyo jilbaha. Oo waxaa la doonaya qofku markuu sujuudsan yahay inuu sidaa isu sii kala daayo oo taxaamul sameeyo, sidaasaa caafimaadkiisana u fiican, oo inuu maskaxda madaxa si fiican u dhigo, u qabadsiiyo sujuudda, gacmahana hore u sii daayo ayaa fiican oo sujuuddu sunnaheedu yahay. Laakiin hadduu sidaa isu gaabiyo qof oo halkan bogga iyo jilbaha ama caloosha iyo jilbaha isku qabto, taasina waa waxyaabaha karaahiyada ay ka mid tahay. Markaas dhowr iyo tobankaa shay sunnayaashii weeye, ilaa sideeddaa shayna waxyaabaha la karaahiyeysta weeye. Arkaantu waa intaas, shuruuduna waa intaa, waxyaabaha burinayaana waa intaa. Mid walba dee kolka laydhaha la isdul taago oo daliiladeeda ha la raaco, wakhti dheer iyo muxaadaraad bay qaadanaysaa. Wuxuunaan uga jeedaa uun inaad dhagaha ku qaadataan wixii aad sii diraasayn lahaydeen faralkiisa iyo sunnihiisaba. Allah inagu anfaco soomkiiyo salaadana, Allah inaga aqbalo cilmiga iyo cibaadadana, Allah inoo sakhiro, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, waxaynu ka baqaynana Allah inaga badbaadiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.
يا منزل الآيات والفرقان.
بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.